Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gurutaana sharafta min fela kula odolka himina telefishinka kurtalka raadiyo taladoli markaas ka beeganta tumila mada bila markaas toddobaad 2023 doorarkaana habeennimadan doorka noo soo gulo doontaan waliba markaas ku mid ahaa gaadiideyda Baydhabo markaas wala xoogan ku muujiyeen sarankowka shidaalka. Shacabka Buurhakaba oo siyaabo shaldu markaas ku hadal iyo xubnaha cusub golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Shacab markaas lagu barakeeya dhuulasho oo cabasho ku markaas dowladda iyo markaas oo siindarsadaya madaxda dalka. Doorada wararka banaanka warkaana midnimadaas guuladu waliba markaas kumada amiirka hore ee dalka Qatar oo markaas geeriyoodiya. Dooradaas inuu door kale warkaana guuladu kolkala bandiyaar garoosan warkii haminida.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Adeegga Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeegga Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeegga Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakadda isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Gurtoodana sharaftale nasnagdoo faylamiin fayla kolku kala waliba diyaar garoosan warkii hamineeda. Qodob korkaan kore waliba markaas nagdaya gaadiidleyda beledka Baydhabo markaas walaa xoogan ku muujiyeen sarankahowka shidaalka. Warkaas waliba ninfire waraankan Akramaadana.
Waayahay guulidyaal way bahsin kala duwan bartamaha magaalada Baydhabo iyo sasaatowna maalmoogan eed gaalig nagadi shidaalkii oo bajaadleyda sasaatowna eedan ka cawaadahay iyo sidoo kale bajaadleyda su'aalo dhowr ay weydiinay saameyntiyo kuwaalada iyo qoysasyo iyo nolol maalmeedsho.
Inkastoona mootoleena mootayaalka, inkastoo horta meel raay shidaalka iyada horta ninka gaaloy gaalnimadana meetaasi lamkasta saasalka maamula siliwalo mabale shidaalka halka liitar hal ibara marahay, midius halka liitar hal ibar marahay. Inkastoo hata waaba sidii atan hata hanunba dhamay kagaba mooto hatan dadjo isku roorayana dadjo garaabjona hata yoon wal ku dhacsaday leey sidii hore iyo hata inkastoo hata walwiingan dhexe shidaalkii hore hal door la gadaay hata hal ibar la gadaay wala oyo hatan dhexe yeede saameyn nolol maalmeedka may saameyn ka nagada kore. Inkastoo horey beesidii la shaqeeya kalbar meeldaandhika maasi hata kalbar hata shidaala dadku go'aamaay tumandoor camal hata geeka hoba oo lanka inkastoo mootada meel kastoo maraas hoob malasurumi korta hoob adan fadheetona kolley adale jeebkaan fadheeti.
Ne ono bajaylena shidaalkan horta saameyn weyn weeldhadi. Kowti me dadkiina bees ma kala horta sedham. 25 senti ka siiyay ay kiliin shidaal may maraa hal dhabi siida maray hal dhabi siida maray. Idna dawlad may ku qabsadaan inta shidaalkan may ganacsatada nool hadal dhig miirtada ma nool hadal fadan. Dadkaasi may dad bini'aadmiga may shidaalka kii horta ingaale may oo beeseer ku gadamani ka dhawaan hal dhibi siidni ka dhawaan. Idna madaxweyne cusub may ku qabsadaan ganacsatadan inta nool hadalo shidaalka kii kaalaha ma dhimiya ma kan ta yaala ma kala ladaan gal kala ladaan. Dadkaas nool hadalo fadan oo bilaan nool hadalo fadan. Horta dadka horta ma beesa ma gol horta dadka. Magaalada beesa meel ay baragayd. Dadka 25 senti koodin uu ka qaadanay waaba ma ka qaadanay 25 dooba ka qaadanay dadkii wadankii beesa laan jarto badaradeen kuwal. Hadda lan ka shidaal hal dhabi todoba mar ayo laba dhiisida mar abaarto ma aan wala samo galnay ma 25 senti wada igaas gili. Ee taas ma fola qabanay kaas dadka 25 ku gaano nu fadana shidaalkan no wala fola normal ko geeg wala shaqay oo geegada 20 dolar shaqay ma 15 dolar shidaalka dhibayd. Eed shidaalkan fola ma qabanay kaay.
Shidaalka geeka qaaliya ninagadi ayaamoonba meel raayda shidaalka meel raay qaali haay, khaasatan ayaamoon dambe oo ankadi damboy zaid ya qaali nagadi. Unumayka kashabadahayna $1 70, $1 ilaa cadan siba meel markaas iyo Soomaaliya baa isku qiimo oo nagadaane ayaan kashabadahayna. Marka xaaladoogasay Ilaahay noo didi, Ilaahay leynoo reebo kor, Ilaahay leyn nin didi kor, Ilaahay nin didi. Eed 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 maayo meel raay meen saamayo waay hadiiba meel raayda shidaalkii qaalikii adamay waa dadkana oo rakaabkaada qaadasoona markaasay hataa dad bulsho oo isku dhibaataysan oo mayb waa nis bii korna nusku doolar hataa mayb waa aan awoodo korna.
Maybu ahaa waa un naftaan inuna raqiiska weelno 25 senti le una ka qaadno yaa muhiim ee may la raayde walaa unu qaado haysan shidaalkaas oo qaaliniya uma. Shirkadooyinka shidaalka may sheega faday oo ama farin dheer deersi oo aan anka dira faday shidaalka qiimaha laal qiimihii may la raayde may buu ahaa oo adduunka ka roog hay noo gado ay may la raayde may buu ahaa dulsaaryaal oo meenan lahayn aynana saarnay arfadima. May noogoona inuna may la raayde may buu ahaa walwalba sabra meelnika deere inunan sabran dhabar adeegno bulshadaan an adeegno yanoogoon. Dowladda may fariin aan dira faday dadka oo shirkado shidaalka in oo cashuurta raqiisan ku weelan cashuurta boo raqiis la kuweelu marna dad nimanka shidaalkan yoona may waa qiimaha hanaqayan yoona insha Allah.
Magaalada culeys badan iska jiraan fahmi karto hoobna bajaajliyana haa eedi eeda saameyn ku waaladi halka liitar $1 bar lileey magaaladan iyeen argaa dadka meel leeyihiin 25 senti kii qaaday 25 senti dhiibay. Wallahi nolol maalmeedkay meel eed eed on hobna bajaajliyana maadaama on bajaajliyana nanima qumale bajaajle maadaama on nanima qundhan male dawlad meel baan darin lahaa in shidaalka meel araha raqiisayaan meel araha is wal badan oo waxyaabo badan inoo bedelaan fadaan laakiin dawladda siman biyaal inta meelan wayshal maqiye namba looysa andarag shirkado fidaan meel dir lahaa fariintan andro meeta walaalayaal oo meel araha is wada shaqeyn oo dhahay mashiida shirkado meel fadar ani raqiis meel araha is meel araha ani kuweelan shidaalka.
Dhawo aragay tasayo shidaala liitarka lama doolar la maray mina magaaladan aragay tasayo meel raawis ini waxa yar walwalba longo wado lambaanyi sayo Baydhabo foola rafaada yaalno sayo liitar shidaala lama doolar gaday wada mahaysana jiirooyin askar walwalba nina anshuuraan walba noo qaaday jiiriyaalkana rafaadu liitar shidaala lama doolar la gaday sayo markan mina arantan waliba kuweera fadeen markan mina balaha bulshada ilaa iyo nay mina dawladda mina arantan ku hadalaa singara fadeen. Guud ahaan fariintan aan dirlahay mina ini mina abashadan mina no mina meel raayso uleeskan uleesnin ku sii qaadan fada faniniyo nolol maalmeedan in kastoo saasadadana dadkii beesa ma gabaan 25 senti gamne kaleeyin 30 senti gamne kaleeyin beesa ma haysanoo kaleeyin saasaan haddana mina magaaladii wala gaadawna male saasa haddana shidaal liitarka lama door leey haddana saasata jid humaanga haddana bilaahi gabnaniyaw kiliyaalka noo rafaada ka dhamananasaayo bulshada mayna laa miilana ini dawladdan mina meel raayus arantan mina shidaalkan mina meel raayus intii meel raayus wala nin ku dhimiidar qiimo dhamiinga tinin ka sameeto fadaana saayo laay saayo meel raayus ma erlaynayniyo iidan dhibaataysana dhibaatadan Ilaahay noo gaada laakiin nin fudusaay erlaynay wallahi ilaahay dawladda ilaahay baraha bulshada ilaahay waliba nin fudusaay erlaay wal kale un erlaynay.
Akramidi warteel Karlaadi magaalada Baydhabo.
Ganacsatada iyo weliba walgorodka markaas kujeeda beelaha Digil Mirifle ee markaas kanoola beledka Dhuusmareeb oo markaas ka deegaantii lababa halkii kursiga markaas kala hayana Galmuduga. Askaawiyanin faahfaahaya warkaasi.
Ganacsatada kujeeda beelo Digil Mirifle ee ganacsiyada shal duwan kale Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, iyo weliba ay sheegaan inay Galmudug iyo ka yihiin deegaan rasmi wan iyo markaasi ay degan yihiin dhammaanba magaalooyinka shal duwan ee Galmudug. Ganacsatada weliba iyo markaasi ay sheegaan aniyo yihiin canshuur bixiyaal xaqnle dowladdii weliba dadka reer Galmudug. Weliba inay markaasi ay sheegaan inay hadda Galmudug iyo aan kala hayna matalaad dhabe markii lagu reebo hal xildhibaan oo markaasi ay ka leeyihiin gol wakiilada Galmudug. Ganacsatada iyo weliba codsanaan in dadka reer Digil Mirifle ee kanool Galmudug liin kordhiy kuraastiyo ka leeyihiin golob baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena iyo xilal kale markaasi ku helaan hay'ado kala duwan ee markaasi dowladda Galmudug siyo markaasi ka buuxsanta matalaadiyo, iyadoona sidoo kale sheegaan inay markaasi jiraan shakhsiyaad iyo weliba beelo kale oo markaasi fadayaan inay buwaan kuraastiyo ka leeyihiin golob baarlamaanka Galmudug, iyadoona markaasi dowladda Galmudug iyo weliba guddiga doorashooyinka baaqan dareen yaana sheegaan in kursigaasi markaasi usayey kuwa lama taabtaanga.
Mayba degnaa deegaanka Galmudug, mayba keenaha dad ganacsato eh oo deegaan eh oo canshuur bixiyaal eh yaa keena. Mayba ka fadaana inuuna ka helna xaquuqdi una kalahayni ini Galmudug ka helna, maamulka Galmudug inaan ku helna xaquuqdi una kalahayni oo xaquuqda soo eh xildhibaana, wasiire, xogayaal oo antiiba dowladda ka dhisan inaan ku helna. Ganacsatadan ka badan oo wadankan degan waa reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Galmudug. Galmudug mayba ku fadaane maamulka oo Galmudug inaan ku xelna xaquuqda tiidan oo kale oo leh Koonfur Galbeed le ku fadaana.
Waxaan ka xunnahay in xildhibaankii una kala haynay deegaankun ama dowlad goboleedka Galmudug niman Carab Saarax leerawni sheegadaan wal idlin kumaado waaye, maadaama una deegaankana ganacsato ena canshuur bixiyaal ena Galmudugna 20 sano 30 sano roogna Inti geeka xildhibaankii una la haynay oo deegaankun una kala haynay oo hal xildhibaan haaye intii la era maylaray Carab Saalax waa maylaray siin kala tartamaasa wal eedlin ku humaado waaye. Mayba dowladda federaalka iyo ankabaaqana iyo dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, mayba diirsiyaana intii aada kursigii Digil Mirifle ka lahay deegaankun ee Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ha dhicda, isla mar ahaantaasina mayba waa kursigaasay ka tartama koraan shileediyo Digil Mirifle keliya oo maylaray Carab Saalax iyo walkale iyo aan ka tartama kara. Carab Saalax mar horey Galmudug ku guurti meeliya deganta hata maylaray Galmudug dhatee ma degan, canshuur bixiyaal ma qof isdiiwaangeliyey oo maylaray reer Carab Saalax ee majara oo ka harqaaday dadka Digil Mirifle oo ka nool laha ku bilaabo Gaalkacyo ilaa maylaray Gurceel, dhammaanteeba kaarar ka qaadan codbixinta lanhaysana male. Hataa inka dambaytay hiraabto mabalan sheegay intay Balanbala dad kaarar ah ku qaadayan oo diiwaangelinta meelo ka socota ku qaadayan. Markuu mayba codsadaan inti si degdeg ee lahniinka jawaabo.
Kursigan Digil iyo Mirifle waxaan ognahay oo dee aan rabaa inaan caawa aan u gardhiganno haddaan nahay odayaasha Digil iyo Mirifle ee ku sugan Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya, inaan u gardhigano walaalaheena beesha Habargidir, inaan u gardhiganaan rabnaa. Dee Habargidir isma saarna, waxaan weli rabnaa inaan usii gardhigano beesha Cayr oo aan ku tuhumayno kursigan inuu xaggeeda uu jiro. Dee annaga waxaan ogeyn Habargidir garbaxda, hadday gar leedahana garteedii qaadata, hadday gar daran tahayna dadka ka garbaxdo, maxay tole raaligelinteeda bixisaa, wixii lagu haystana dadka ummadda ooga garbaxda. Taan naqiini waa taas. Dee wixii waa iska siyaasad, laakiin haddana in la kala garbaxo waa mar kasta wax meesha ku jiro waayo. Kursigan waxaa horay Koonfur Galbeed ooga qaatay beesha Sacad, taas beddelkeedna Galmudug waxaa ka qaatay beesha Digil iyo Mirifle. Taas waa maxay tole ii sheeg wax aan qarsoonayn. Nin la yidhahdo Shirwac ayaa xaggaas Koonfur Galbeed ka qaatay. Isla sidaas oo kale waxaa u raacay oo u wehelinayay wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa wasiirka gargaarka qaato, isla markaa haddana soo laabtay. Marka dee mar haddii beeshii Sacad kursigii xagga ay weysay, waxaa booskii Koonfur Galbeed ku wareegay oo meeshii tegay beesha Cayr, gaar ahaan Habar Ej ayaa meeshii tagtay, kursigii statekii Koonfur Galbeed ku fadhiisatay. Wasiirkii gargaarkana waxaa ku fadhiistay isla iyagii, haddaanan qaldanayn Cabdinaasir Cabdi Caruush. Dee waxaa intaa dheer oo maanta la sugayaa waxay tahay marka kursigii Digil iyo Mirifle ee Galmudug yaalay ee halkaas laga qaatay in beddelkeedii inta aan ka helno ayaan sugaynay. De waxaan ku sugaynay, Soomaalida waxay ku maamaadaa saxan saxan ku gud. Wasadaqa Allahu fii qowlihi tacaala: hal jazaau lixsaani ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Qofkii wanaag kugu sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Marka haddii mar Habargidir Shabeellaha Hoose sidii ay u degan tahay, annagana Galmudug aan u deganna, waxaan xaq u leenahay oo aan cidna laga baryeynin waxay beesha Habargidir ama Cayran ha naqayo ama Saleebaan naqaya, wuxuu ciddii xaggaa ka qaadataa oo kursiga Koonfur Galbeed ka qaadataa inay kursiga beddelkiisa inta ay dhigto oo Digil iyo Miriflihii xagga joogay beddelkiisa inta ay ka siiso. Haddii aan la isku garaabeynin, aan la kala garbixaynin, waa dhibaato.
Marka may su'aal weydiiyey dadkan ka nool deegaankan oo una la noolno reer Galmudug ee gaar ahaan caasimadan dowmadii jartay diiwaangelintan mayle raayo use 3000 oo qof yaa diiwaangeliyni. Intii dadka kolley mayba waa dad dowladda hala socda jaray amba doorasho iyo codbixin iyo walaas mayle raayo use kasaay.
Digil Mirifle badana Dhuusmareeb caasimada ka ganacsada, degan nabada ka ganacsadahayaan, nolol fayle ka noolin, alxamdulilah, waloo balaayo iyo mushkilada ataag iyo walaas ma jiraan. Maadaama aan ahaa hata guddoomiyihii bulshadan caasimadii, waxyaalaha oo maaragtay inta oo haga siyaasadda hegshe markii aan walyar kasii dara huban yakalena Galmudug guud ahaan hal hubnood oo xildhibaan nin riyaal hubantaasaytana ini eed ninka yarta Maadaama bulsho inta ka nool un ena oo deegaanadii horumar badan an sameeyahayn, cashuur bixiyaal ena oo Ilaahay kiin roonya cashuur bixiyaal ena, bilicdii magaaladii ku qiib qaadadahayn, deegaan ena, xaafado kalena walwalba ena, hage saama qiibsiga dowladda siyaasadda hege eedan inkeri ini ma aragna adan nin siyaadiyo fadaan.
Oo beela Digil Mirifle ma jaray dhanka siyaasadda kursigo oo xildhibaane oo reer Dhuusmareeb, reer Galmudug una kala hayni iya jari. Kursigii yaa may naqday maanta ini dad kale lin ni manaa lin ni haysadaan yana nin sheegi ku hungno dad oo dhan oo qoomiyad eh oo Digil Mirifle eh foorki ka jara oo Galmudug degan inti una kursigaana maybu hata geeg maanta waa la hagiri, war la hagiri ma fadaana. Taasa abasho ku ena. Abashadaana mayn abadaana dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxdiis, maamulka Galmudug oo hadda la dhisaay cusub ini wal ku qobadaan. Unmadi maa tiri maay maay ena oo luqada maay maay kama eray may la eray martalay kootima koone bana tumlamaday galaan jalay fade yalla kama mahade. Unna may fadaana kursigaana oo Digil Mirifle kalahaay Galmudug anin hanin la faragalan nin madaxa banaanada doodan lahaan wali kale na ninka dar koran nin dar kursi.
Matalaadii Galmudug reer Koonfur Galbeed ka lahaayeen yee mayba la eray yaan tumba may suuga ha galay inay qolo la eraw Arabsaalaha la eraw ha farageliidi. Walaalaha reer Arabsaalaha uniyo horta walba maniiska darsan, walba misla lihiini, meel jaarna ma hiini ama la qoondana misla lihiini. Una mayba qoondo islanaha walaalaha reer Galmuduga qoondo islana anta may la raay Koonfur Galbeed reer Galmudug kuleyin yaa unuun anta kalena. Haddii taas la waayo oo walaalaha Galmuduga Koonfur Galbeed matalaadka heleeye, walaalaha Koonfur Galbeedna Galmudug matalaad ma kale haddii la ahri deniya Soomaalinimadii iyo midnimadii dhaawacmaas ayna qobanay arrintaas, ayna qobanay Soomaalinimadii ay la waynay. Ummadda Soomaaliyeed ee may la raay 30kii sano, 25kii sano laha dhaafi dhibaato badan ha maran, burburaha maran, maadaama hadda wax un noo bidhaamay oo may la raay gaal dimuqraadiyad ah ay dimuqraadiyad la dhaawacnay, dimuqraadiyada dhaawamaas, dimuqraadiyada mayba turjumaase isdhexgalka shacabka Soomaaliyeed. Hadda miithaal muwaadinka Soomaaliya haddii macnaha dibado ambaha ama Yurub seeda mase Maraykan America seeda dhalasho la siiy, Maraykan garoowe ama Yurub garoowe, dad may la raa jinsiyaddooni lahaynaba haddii may la raa dhalashadiis la qaadado, haddii laka Soomaali garoowey ka warranba ciiddii Soomaaliyeed adoo roogda haddii la kaara.
Unamayba enaa dad oo ah bilaawkii hore ka dhaladeen, u dhashay iyo ku dhaqmay waaye. Bilaawkii hore an dhaladeen Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah, laakiin hadda ka dhagan oo walka dhaleen iyaalkii una dhalni walka sii dhalahayan eya ena hantidiyo iyo maybuaha Ilaahay kin roonyaba hoolajoona inta yaalaan may noo eh macnaha Galmudug may noo eh geeka Baydhow geeka walma la qiibsaana, laakiin mayba enaaha maalintoo ka dhalani, laakiin qiibsigaana saami qiibsigaana walaagana wali una xaqan lena inta yaalan, maadaama ena anshuur bixiyaal anna oo ka hadalaw ganacsatada afje mayba lahaa Ilaahay kin roonyab un anshuur bixiyaanga ena mayba an baahangnaa xaqii oo lahaayeen shacabka Galmudug lahaayeen yaa unuuna an baahangna, maadaama mayba waa wali dhib galkii Galmudug ku dhii nin unana saamayaw dheeftii koytona ununa ini un walku helnugu.
Maxaa iska wartalka laaday Muqdisho.
Shacabka degmada Buurhakaba oo siyaabo shal duwan markaas ku hadaleen xubnaha cusub ee golaha wasiirada dhowaan la magacdhaway dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shacabka degmada Buurhakaba ayaa si weyn handhow ayaga magacdhawowka wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadweynaha ayaa markaas sheegay in markaas lagu filado karo wasiiradan cusub inay markaas dardargeliyaan adeegyada bulshada, horumarinta degmooyinka iyo weliba xoojinta nabadda iyo weliba wadajirka bulshada.
Kolley sida hadda maylaraay oo geega wasiiradan cusub oo laha magacaabay eed eeda maylaraay nka hambaliyayaan waliba calafsho haayay oo heleen maylaraay walaa an hambaliyay oo si khaas an ka hambaliyay wasiirkan oo maylaraay deegaankan ha ka jeeda Ibraahim Cali Tifow yaan hambaliyay eed eed 100% haye. Wasiir kuley shaqo culus halkin dhiibi kuley qofkii gududi fadi micnaha intii naqato jeelna iyo ahaa all wasiirada saddex buurood dhammaantay oo intii naqato jeelna insha Allah. Marka insha Allah kuley walaalkiin dooradii deegaanka awu walaalaha koo dooradii deegaanka awu. Marka insha Allah Ilaahay micnaha garabkaa gale insha Allah.
Bal wasiiradan cusub may lagu filada kor?
Kuley oo micnaha shaqadii oo micnaha kuley nin walba shaqadii oo markaas lan micnaha idmada intii usoo gududi kara meel raay walaalaha idmadana 100% saasu oo madaxweynaha idmadi. Marka meel raay nin walba garabsha Ilaah gale insha Allah. Kuley nin walba holalan idmadi, nin walba holis iska kabaha yaa muhiimadda ta insha Allah.
Rajadeen bal kurama shacabka deetin?
Mama eed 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 walbadan la sugaayay. Haddaba hadaahiyaan qabo meel raay ismarkaasba meel raay yob hafudayna feelnaytiba insha Allah. Kuley Ilaahay garab shoo gale insha Allah.
Wasiirada cusub Digil Mirifle eed eedaan salaamee, anoo ganacsata batuuljiisay ahaa, eed eedaasiin salaame macaruudayla inka kooy, eed eeda hambalyaysiinka dhikee, gaar ahaan Ibraahim Altufow eed eedaan salaamee ka faraxsana walaay magacaabo intii wasiira walaalagay garabkay Digil Mirifle ee guud eh eed eeda hambalyadan ka salaame. Maasha Allah, hambalyo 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 saddex buurod wali ka xisaabsan alxamdulilah guulfayl yaa hooyti tan kale Ibraahim Altufow walaalkay eed eedan ka hambaliyay guulu usadeeri maasha Allah maadaama la iga diray caruuday la inka kooy.
Dhow hambalyo hambalyo wasiirada Koonfur Galbeed doorashada maylaraayiso yaan hambaliyeeye, gaar ahaan wasiirinta oo maaragnay saddex buurad intanka hambaliyeeye salaamantiin maasha Allah in badanga sugaayitan guulitan maasha Allah.
Bal wasiiro malku filada?
Ya.
Malku filada kor?
Wallaahi khayr iyo bashbash ini walnin gobadaan ka rajeyaan insha Allah.
Ay rajada bal kuran bad shacabkeed?
Farxada ka qabna maasha Allah.
Wasiirada cusub oo Koonfur Galbeed iyo salaame markun horeyd salaamantiin salaam 114-ka salaamantiin. Anagoo ka hadalaw degmada Buurhakaba magaagayna eeda ebdiyo kuusoo waliyare tuuladana kajeedi liimaluu degmada Buurhakaba iyo degna hadda salaamantiin 114-ka salaamantiin khaas ahaan hambalyaha siindire khaasiirida saddexa buurood iyo masheegdiyo saddexa buurood iyo saddexa gamber iyo masheegdiyo salaamantiin 114-ka salaamantiin salaam bacdishe sakhaas ahaange Ibraahim Altafow oo hadda Ilaahay kheerka badiya waliisata liindooradii wal walbaba wali liindooradii maybuah iiliyaryinay wali anusuubiyoba kasuhaysana Ilaahay kheerkaas khaas ahaan waan taageersana khaas ahaan maamulka caasimadda Koonfur Galbeed oo hadilika gobodii iyo hambali indire salaame 114-ka salaame dowladda Koonfur Galbeed eedii eedaan taageersana salaamantiin 114-ta salaamantiin eedaan mahadsantiin waa bilaahi tawfiiq.
Hadhawaaw arlaadayga dhawaaye aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May bahambali indire dhammaan wasiirada cusub hadda la dooraday ee Koonfur Galbeed dhammaantood hambalyo indire eeba kale haddana hambalyo indire sadabuurad kulli hambalyo indire gaar ahaan haddana Ibraahim Cali Tifow iyo hambalyo indire. Mayba Ilaahay siinka tuugee ini xilkili siin dhiibi si cadaalada isin guditan unan hasiin doacayaan degmada Buurxabki ha ka hadalooy. Wasalaamu calaykum. Wasiiradba ini xilsho gududaayaan maasha Allah dhammaantiyo una iyo kuhunduroyna walkastana Una iyo ku sugaan insha Allahu tacaala.
Deegaanka isbeddel shay.
Haa, may Ilaahay may barsiinka codsadaane Buurxakaba intii isan la siin doorada gobolka Bay ini isbeddel ka muujidan, abaari jiran, walkasti jiran, iskoolina baahinya, may siinka codsadaane ini wal oo macnaa walka bedelan insha Allahu tacaala.
Ay warteerka Arlaadi inta ka salaamee, wasiirada cusub oo hadda la magacaabay Koonfur Galbeed inta ka salaamee, khaasatan wayba inta ka salaamee Ibraahim Cali Tifow. Wayba siin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddex Buurood iyo intaba inka diree hambalyo, macna xildhibaanadaba hambalyo inta inka diree kulli inta hambalyo inka diree, wayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo ciidamada birmidka.
Rajadin bal koran, may ka rajaysan wasiirada cusub Koonfur Galbeed?
Wayba ka rajeena inay isbeddel weyn suubiyaan haani hor haan inti inagana may dheeraa is magaalada ilgaar ahaan la haadan degmada Buurhakaba khaasatan inay ilgaar ahaan la haadan fadaan. Mayba lahaa koley isagna wala siin magacaabi, koley Ilaahay garabkiin gala in shacabkiin walan qabsataan la siin magacaabi, isagana jaabkiin la imbuusiteen dadka shacabkiin ee walan qobadaa.
Shacab markaas lagu barakaya dhulsho oo markaas abasho ku ega dowladda yoon markaas osi indarsan madaxda dalka. Caskaawiyanin faahfaahaya warkaasiya.
Waayeel, caruur, ciroole iyo weliba dadka baahiyo gaarka qabo waliba 10 kilomitir yaan jarana Xamar, walibana markaasay hanku guurana gudo Xamar iniyo markaasay ku baaqsadaan ama isku fogaadaan dhulka dowladda. Habahaato dowladda federaalka ee Soomaaliya minku herna waliba markaasay ha ku dabagalay meel 10 kilomitir jarta waa Xamar, gaar ahaan degmada Kaxda. Dowladda waliba yaa wada calaamatay dhammaan guryaalkii deganaayeen, iyadoona ka amartay iniyo markaasay muddo 3 beri gudaajo yee ku guuraan. Waliba yaa haniiska bambaheena meelan, iyadoona cabashiyo ku qabaan dowladda, waan iyo sheegan dhulkunyo deganyin inaysan hayna dhul abasiibe ee waan iyo dowladdii aan hayna milkiidiyon iyo iyin dadkoyooda leh. Cabashaeedan xoogan iyo markaasi in gudbiyan madaxdan ka sareyta dalka oo isan kaweynye ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walibana sagaare dacwoonkeeyana maamulka degmada Kaxda oo markaasi sheegan inayo baraka ciyahayaan. Waliba ulxayka iyo markaasi ku codseena inaysan naxariisle iyo weliba dadnimo ka dheexanta is anfeeriya bulshadan oo markaasi in iska jirta dadka baahiyo gaarka qaba iyo weliba waayeel, ciyaal iyo caruura siyo markaasay in deganaadan guryajo isoon markaasay farin ed iyo meelan iyo amasiin.
Dhibkana haysada ma ataa guddoomiyaha degmadii xaafadda Kooy shalay galabtii 9 saaca 3 maalin gudahooda xaafaddan halaga guurow dhahay. Calaamad waa calaamadeeyey. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa shacabkaaga hoos u eegdid, u soo fiirisid dadaad dulmo wado, ada inaa arrintan waxba ku ogeyna jirto, aad ogeynin guddoomiyaha gobolka inaa ogeynin wax hoos joogo oo meelahan raba inaa masaakinta laga dhaco ayaa loo baahan yahay inaa il gooni ah inaa fiirisid, soo fiirisid. Aniga goofaan deganahay Xamar gudaha, waxaan u soo cararnay inaa dhul dowladeed soo cararnayn, anta u soo degnay goofyaalkii isla joogno, isla fadhino, ay leeyihiin awoowahooda awoowahooda kale ka dhashtay ay joogaan. Hal maalin wax oo uryaamin la dhahay weligood magaceeda lagu soo maqlin ma jirto. Meel kale oo lagu soo magacaabay uryaamin ah ayaa meeshan loogu soo magacaabay, warqad kale lagu soo qoray anta lanoo keenay oo laleeyahay dhulkan uryaamin la yidhaahdo. Dad waaweynaa jiro, waa weydiin kartiin. Dhul dowladeed hal maalinna ma naqanin. Mudane madaxweyne, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas oo masaakiinta ah oo meeshan degan oo u badan raxweyn u badan ay degan yihiin, 900 oo qoysa degan oo habeenkiin hato ay qadooyaan, waxba haysanna jiro oo Ilaahay iga sareeya u jiraan, waxba kala ogeynin dadkaas. Anaa hoostooda ku nool, nin mas-uul ahay naftagay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaas hoos u eegdid.
Mudane madaxweyne, degmada Kaxda dhul ku yaallo anaa weligiis xero dowlo aan noqon, xataa ma dhex marin dowlo. Waxaa Ilaahay mahadiiya adoon waddanka meel uga bixin oo madaxweyne waddanka ku dhashay kuna dhaqmo, Yurub aadan iyo meelo kale aad u kala taqaano degmada Kaxda iyo xero digaag intuu dhexle. Haddaad xero dowlo ku og tahay, waxna kaama qarsoono. Mudane madaxweyne, dhulkaas hoosu eeg.
Waddankan goofle ma ahan, kan ma ahan, abasiib ma ahan, dhul dowladeed ma ahan. Intaasoo sanaan baada goob kula jirnay dhulkii mustaqbalkeen annaga aan isku haleynayn. Haddii shalay guddoomiyaha degmada Kaxda noo imaaday oo noo alaameeyey, biri 3 maalmoodaa fasax qabtayna yidhi, anaga meelaan aadna malah, madax meel ka korayso la salaam ma jirto. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, taliyihii saldhigga, waxa dhanba hadday imaadeen meeshay noo alaamadeen, annaga inaa intay aadaynaa? Dowladda Soomaaliya maxaa dowlad ku tahay? Shacabkaaga dowlad ku tahay. Haddii annagana baabi'iso, maxaa yaa dowlad u tahay?
Waxaan ahay Maxamed Ibraahim Usmaan, Oo ah qof aragga naafada ka ah. Maanta waxaa abasho ka nahay guddoomiyaha degmada Kaxda, taliyaha iyo waxii la jiro. Waxaan rabnaa inaan abashadan u sheegno madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, wadankan adaa ka ah mas-uul, Xasan Sheekh Maxamuud dal horeeyow. Maanta waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Moongaab, dhammaantiin waxaan idin codsanaynaa in dadkan naga qabtaan, naga qabtaan. Maxaa yeelay aniga qof arag la ahay, gurigan si loo gada Ilaah og, ma awood guri la dumiy inaan meel kale aado.
Abashaan nahay dadka deegaankiyaa nahay oo Kaxda degnaay, degmada Kaxda degnaay. Waa nagula soo duuli, duulaanaa nagula yahay wadanka. Waxaa nala yidhi gurigiinaa, guryihiinaa nigala burburahaa, guryihiaa nagala shabadeey, 3 maalmood gudahooda ku guuraha nala yidhi. Dad masaakiinaa nahay, agoonaa degan, sharciyaa ku gadanne, gooflaha ka gadanne, boobaa nagula yahay, waa nala booboohaa. Masaakiinaa nahay, rayidaa nahay, wax ma tari karno, dhulkiyaa nagula haastaa.
Iftiina la dhahaa goof waay. 10 sanaan degannahay, maalin boos liskuma qabsanin, maalin nus boos liskuma qabsanin. Waa dhul nadiifa, dowladaa sheege. Askari maalin lukuma marin, askari maalin lukuma marin. Mudane madaxweyne, dulmiyaana lagu haystaa, dhaalimiinana haysato, dhul dowla shaqo kuma lihin. 4 biloodaa cabsi iyo balaayo nala geliyey oo liidin leeyahay cagafaa liidin marinaa. Waa harsan weyne, waa ku hooyan weyne guryaheenna. Waxaan cunnay wax nooma taraan, umulaa noo joogta, waa la garaacaa. Dhurwaa wuxuu yidhi afkii hooyadii caanaha kaga nuugo oo hadday dhimatay hilibkeeda ku cunaa. Annaga guddoomiyaha Kaxda Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha amniga Cawaale iyo guddoomiyaha ku-xigeenka intaaba waana galaafteen. Waa raggii xaafadda canshuurta ka qaadaya, waa xaafaddii canshuurta ay ka qaadanayeen. Shalayna buudkay nagula tunteen, guryaheennana waa buufiyeen. Waayeel oo haweeney ah sokor qabta wiilkeedaa lagu hor dilay. Annaga waxaan codsanaynaa in nimankaana laga qabto.
Waxaan nahay cabasho dad dhulkooda noogu yimid oo goofleey oo degaan oo soo jireey oo wadankooda awowahooda ka dhexlayaan nahay. Waa nala dulmay, maalin walba waa noola yimaada, canshuurta waa nalaga qaadaa, wax walba waa u dhiibnaa dowladda. In ina noola yimida gurigayna la burburiyey, aan shalay nala calaamanayey, annaga cabashaan ka nahay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq, guddoomiyaha amniga Cawaale, guddoomiyaha amniga Jimcaale oo siyaasadda, taliyihii saldhigga, tali ku-xigeenka saldhigga, cawashaa ka nahay. Waxay rabaan dhulkan dhul goofley waayo ka soo jeedo, abka ab ka soo jeedo ha ahaatee, haddana deegaan waaye, deegaan ballaaran waaye, 1200 ka kooban yahay, hadda dad 2000 waa deganyahay. Waxaa rabnaa nimankan qowlisada oo guddoomiyaha u horeeyo asaa shalay calaama guryaho naga calaameeye, 3 bir ku guur yiri. Qof kale ma arkin, hadda ka hore noo yeeri, waa u tagne, guddoomiye maxaa rabtaa dhahne, nala macaamila. Afkiisoo yiri anigoo ah Xasan Cabdi Maxamed Xasgoofley la yidhaaho, oday dhaqmeedna ka ah. Waxaana soo maray sideed guddoomiyaana soo martay, todoba ka horeysa, todobaas dhib kuma qaban, dhaqanay ahaayeen. Hadda niman waxaana soo magacaawday guddoomiya gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaabow, niman waxaana soo magacaawday qooliste ah.
Soomaaliyey, annaga haddaan nahay Soomaali, haddii nahay, Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ha laga cabsado, diinta ha lagu taagsado. Aniga degmada Kaxda darasaan nahay, xaafadda Iftina la yidhaahdo. Xaafadaana aniga waxaan ka soo guurna Xamar. Inta waxaa dhul ugu gadana aniga ini goof xalaal oo yahay oo alxamdulilaahi reer alxamdulilaahi oo la degi kara inuu ahaayey oo goof xalaal oo yahay oo Abagaal iska lah oo nimanka haddana la joogaan, ninka la yidhaahdo Jarman la yidhaahdo aa inta wakiilka ahaayi. Aniga goofkan isagaa wakiilnaga, Ilaah wakiilnaga eh. Abgaalow, adaa dowla ah, war shacabkaada goofley iyo wixii alxamdulillah daraskooda waa la barakiyo, na soo gaara, Ilaahay dartiis nagu soo gaara. Aniga dad dhib wadana ma nihi, dad maanta alxamdulilahi hub iyo alxamdulilaahi oo hijimaad aniga kufaano hay ma nihi, laakiin dar Allah, dar Rasuulallaahi ayaanu dagaalamaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, waxaan leenahay adoo cagaf wadato laguma arkin, adoo guri duminayo laguma arkin, maalin kastaana lagu eedeeyaa. Waxaan leenahay madaxweynow, codkan haddaa ku soo gaaro, haddaa ku soo gaaro codkan, waxaan leenahay dhulkan dhul cariirigii aad sheegayseena ma aha.
Dhulka oo maarata dowladda leedahayna ma ah, waa goof reer Jalmar iyo reer Cadaawa la yiraa, dhaxaltooyo waaye. Dhul oo shalay iyo daraad lasoo dega ma aha, dowlad weligeed sooma marin. Dadkii lahaayaa joogo, dadkii lahaaye awow iska soo gaaray oo dhaxlaa joogo. Wax dowlad laheeda meeshaan kuma yaalaan. Madaxweynuhu waxaan leenahay codkaan haddaa ku soo gaaro shacabkaagaan nahay. Haddaa shilimaad nagu doorateen adigaa ku jirtaa, haddaa shilimaad nagu doorateen adigaa ku jirtaa.
Way ka codsadaane beel ahaan maanaha raxaweyniminin beegsadaay yaan badan 900 qoys oo kale way fadaane oo hadal dheer kalena inina noo qobsado walaan ma arnay tuugadan gooleysada oo roogda ka hada degan oo haysato hukumahayd codsa dheera kalena hamiin ilaahay geli walna handadahay oo kaninka horeydi iyaalkayna ma bari galn habada ma arnay degmada laha ku tuurahay. Way codsadaane oo dheer kalena meel kasto roogaan inina maanaha unsuriid gawlkan ku socota wayna nin dilahay afkan una gaadalaanu nin dilahay hoolagaynu nin dilahay. Way codsadaane oo dheer kalena Xasan Sheekhoobis hadiradii nin sheegoy unku tabaane haddii kale noogobada oo dheera kalena.
Annaga oo ah dad masaakiina oo deegaan ah oo dhulkaan aan Xamar gudaha uga soo cararnay, in deegaan dowladda aan ka fogaanno si kastaba ha ahaatee meel oo basiibo ah aanu degan dad goofley ah, goofleydii oo degan aan la degnay aan ka iibsannay ayaa hadda waxaan maqlaynaa dhulkan dhul dawlo waaye, waana laga buufiyey. Shala buufin lagu bilaabay, 3 beri baana loo qabtay. Arrinta waxaan u codsanaynaa oon u gudbinaynaa dowladda iyo arrimaha gobolka ee arrimahaas wax nagala qabtaan.
Waa deegaan dhasan dhammaystiran, waa adeega bulshadan dhammaystiran, cashuur bixiyaal ah. Marka markii oo tumay dhowr sano cashuurna noogaaday in haddana geeg walsiin dumyanan era mana qobata shacabka Soomaaliyeed ana dadka dhibaatadaas wada inayna noo qabado yaa ku codsadaan madaxweynaha.
Caskaawi, Wartel Karlaadi, degmada Kaxda, Muqdisho.
Intaas waliba dowlad godolan doorka warka banaanka warkaan waliba kumid ah amiirkii hore ee dalka Qatar oo geeriyooday. Amiirkii hore ee Qatar Sheekh Xamad bin Khalifa Al Thani iyo geeriyooday soo markaas jariya 74 sano. Waliba ustarada dalka usoo qobaday sanadka markii soo 1995 kahor intiis markaas sanawada markaas herka anka ku wareejina wiilshii Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani sanadkii 2018. Intuus markaas hogaanka haya Sheekh Xamad waliba uusa markaas Qatar bedelaya tokumad ee dalalka anka qanaysan waana anka saameynta badan caalamka. Kobaca dhaqaalaha dalka iyo markaas weyn korodhay meelo markaas Qatar iyo nogati dhoofiyaha anka weyn ee geeska gaaska dabiiciga markaas daaraha markaas olinka LNG. Muddadii uusa xukunka haya waliba markaas la aasaasay hay'adaha Qatar Foundation, waliba telefishinka Aljazeera, walina sidoo kale la ansixiyay dastuurkii anka horey ee joogsada ee markaa dalka. Dowladda Qatar iyo markaas sidoo kale bilowtay doorashooyin degmo oo haweenka markaas ka qaybgala koraan. Sheekh Xamaad iyo markaas sidoo kale door muuqda ku qaadaya siyaasadda dibadda soo markaas Qatar ka degi dhexdhexaadiye xalinta khilaafaadka gobolka dalka iyo markaas martigeliyay wadahadallo iyo weliba dadaalo nabadeed oo la xiriira Suudaan, Lubnaan iyo weliba Falastiin iyo weliba Afghanistan. Gudahaan waliba intaa ka fanana warkeemina telefishin wartelka raadiya warka wasa sanaysiina Daris Mahmuud kamarada farsamada MK la intuun warka marshay kulun doon isku doon libaas mutawana semaan Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.